Dhanka kalena, qoysas iyaguna ku nool magaalada Muqdisho oo barakacyaala islamarkaana danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeq mucaawino ah oo ay gaarsiisay Caasho Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC. Leyla Cadaadi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Gudoomiyaha hay-adda badbaadada haweenka iyo caruurta ee SSWC, Caashe Xaaji Cilmi, ayaa deeq isugu jirta raashin, lacag iyo agab kale gaarsiisay laba qoys oo ku dhibaateysan duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Muqdisho. Qoysaska danyarta ah ee dhibaateysan ayaa hooyo ka mid ah waxa ay dhashay in ka badan 20 caruur ah oo 11 ay u nooshahay, halka caruur kalena ay ku sido caloosha. Hooyadaasi ayaa waxaa aada u liidata xaaladooda nololeed. Hooyada dhibaateysan ee iyada iyo qoyskeeda deeqda isugu jirta lacagta, raashinka, dharka iyo agabka kale ay guddoonsiisay Caashe Xaaji Cilmi, gudoomiyaha hay-adda badbaadada haweenka iyo caruurta SSWC, oo shaqsiyan u bixisay gargaarkaasi, ayaa waxaa ka mahad celisay hooyada dhibaateysan ee haysata 11-ka caruurta ah.
Anoo ee Xabiibi Cali Shabeelow oo dad dhibaataysan hayni, haddahane oo dad oo Maama Caasho oo garabna siidi joodariyaal iyo raashin iyo wax dhan niinshaanti, dhar ilmo, anka mahadnaqa. Ilaahay ajar xasanaadka siiyo. Ilaahay wiina waxay tahay ina kabshoor khayr qaban geli beesanna siidi wali etmooshiinta kahay.
Caashe Shaacuur Ugaas oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa xustay in dadka Soomaaliyeed ay wax fiican u tahay inay shaqsiyan isku gargaaraan, Caashe Xaaji Cilmina ay mudan tahay ku dayasho.
Inaan dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato xun ay haysato inaan halkaan ugu nimid oo ay u keentay qalab Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi, khayr Allaha siiya. Alaabtaasoo iskugu jirta 3 bilood waxay dadkaan isticmaal lahaayeen oo ayan ku jirin joodayaalku, waayo joodayaalku 3 bilood maahan, waa muddo dheer u soconayaan. Waa joodarayaal, saliid, sokor, bur, bariis, soolar, bacooyinka bacyaalka ay guriga saaran lahaayeen, alaab inta lacag kaasha, intaas alaab iskugu jirta ayay u keentay oo aan alaab yar ahayn oo aad u badan. Hal qoysna maahana, waa dhowr qoys. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi dembigeeda ha ku dhaafo, muraadkeedan Ilaah ugu sahlo.
Caashe Xaaji Cilmi oo deeqdaasi shaqsiyan ugu gargaartay dadka tabaaleysan ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqday in la gargaaro dadka dhibaateysan si looga hortago macluusha iyo dhibaato bili-aadanimo oo ka dhalata dhibaatooyinka haysta dadka danyarta ah.
Waxaan ugu baaqahayaa dadka Soomaaliyeed oo wax haysta, war sadaqadiinna ha lagu bilaabo ummaddan. Xeradu tan keliya maaha, xeryo badan oo qaxootiyahaa jira, dad badan oo aan guryahooda ku jiraa gaajoon. War haddii lan raacayo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay laga baqahayo, war cid walbow dariskaaga ogow, bal horta ka warqab guriga kugu dheggan, ganjeello weyn ha u xirnaada hadduu rabee, war waxa looga nool yahay ha la is ogaado. Marka labaad baan u imaanayaa oon hay-adaha dadka gargaara sida ICRC da iyo UNHCR-ka oo aan hubo hay-adda qaxootigu iyo inay ummaddan wax taraan.
Qoysaska maanta la gaarsiiya deeqdaasi ayaa waxa ay ku nool yihiin xaalad adag. Leyla Cadaasmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.